Soo dhawaada akhyaartana daawanaysay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo xiiso badan oo aad u baahantihiin inaad wax ka ogaatiin. Qodobada idinla wadaagaya waxaa ka mid ah, horta dowladda Itoobiya waxay bilowday qorshe badan ama qorshayaal fara badan oo halis ku ah Soomaaliya.
Ciidamo Itoobiyana oo aan ka mid ahayn howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa difaacyo ka qodanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo si ay dalkooda uga dhex difaacaan gudaha dalka Soomaaliya.
Meelaha ay ka bilowdana waxaa ka mid ah Jubbaland. Gobolkii Gedo ayay doonaysaa inay siyaasad ahaan ula wareegto. Madaxweynihii Jubbaland waxay usoo dirsatay codsi ah inay saaxiib la noqoto, si markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya oo dhan isna lid ugu noqdo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah aan idinla wadaagi doono Jabuuti oo halis weyn wajahaysa, waa haddii ay Soomaaliya badeeda ay Itoobiya qaadatay, oo dabcan qorshaha Itoobiya hadduu hirgalo waxa la leeyahay Jabuuti waa la waayi doonaa meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Haddaba muxuu yahay arrintaasi Jabuuti halista ku noqon karta?
Haddii la qabsado Saylac, waxaynu ognahay Itoobiyaanka iyo Cafarta oo iskaashanaya yaa Etoobiya Jabuuti qabsanaya. Waxaynu ognahay khatarka ay keento. Jabuuti ma jirayso, Jabuuti ma jirayso.
Waxaan kaloo idinla wadaagayaa dowladda Shiinaha waxay abaalmarin ka heshay Soomaaliya, oo Soomaaliya ayaa Shiinaha u abaalgudday kadib marka Shiinuhu uu ka soo horjeestay damaca Itoobiya, Soomaaliyana uu taageeray. Qodobkaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin baad maqli doontaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa runta u sheegay dowladda Itoobiya, wuxuuna isna si cad oo bareer ah oo aan geed loogu soo gaban weerar ugu qaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Amuurahaas iyo kuwo kaleba waa idinla wadaagi doonaa. Anigu Shuka Aadan Guray baan ahay, halkaad adiga daawanaysaana waa YouTube-ka Shuka Aadan Guray. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, anoo markaasi si kooban xogta ama macluumaadka idiin siinaya, dowladda Jabuuti ayaa waxa usoo dhacday akhbaar aan niyadeeda u wanaagsanayn, kadib markii nin Soomaali ah oo dowladdii Siyaad Barre kasoo shaqeeyey oo arrimaha sirdoonka iyo dowladnimada caalamka iyo sida loo shaqeeyo oo dhan ee khidadeeda si fiican u fahamsan oo Soomaaliya oo xilligii Siyaad Barrena hadda nin ka mid ahaa shaqaalaan jiray uu soo hadlay. Ninkaasi wuxuu digniin siiyey Jabuuti oo muxuu yidhi? Waa wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladdii kacaanka ama militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Waxa isagoo uu waraysi bixinayay uu sheegay dhowr qodob oo xasaasiya. Wuxuu markaasi khabiirkaasi sare uu markiisi ugu horreeyey ka sheekeeyey taariikhda dhuleed ee la isku hayo, islamarkaana ay rabto inay la wareegto dowladda Itoobiya. Saylac, sida aynu wada ognahay, waa degmo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ugu shishaysa, Awdal bayna ka taallaa, waa magaalo taariikhi ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sidoo soo hadal qaaday damaca Itoobiya ee ku aadan Saylac. Wuxuu sheegay inay halis uu ku yahay Jabuuti damaca Itoobiya, oo uu ku tilmaamay inay la wareegi doontaba Itoobiyaanku Jabuuti. Waddanka yar ee Jabuuti ee halka milyan ku dool yahay ayay 100-ka milyan Itoobiyaanku rabaa inay la wareegaan buu yidhi. Haddii la qabsado buu yidhi Saylac, waxaynu ognahay Itoobiyaanka iyo Canfarta oo iskaashanaya ayaa Jabuuti qabsanaya. Sidaas waxaa yidhi wasiirka hore ee waxbarashada ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaloo uu sheegay, uu xusay in heshiiskani uu dhaawacayo midnimada Soomaaliya, in ayna tahay in laga hortago xadgudubka dowladda Itoobiya. Midda kale, haddii Saylac iyo Lughayo buu yidhi la qabsado, midnimada ummadda Soomaaliyeed aynu raadinayno waa kala jabayso oo halkaas ayay Soomaali mar dambe isku imaamayso. Sidaasuu sheegay wasiirkaasi hore. Sidoo kale waxa uu sheegay, waa nin dadka Soomaaliyeed oo hadalkiisa uu si fiican u deeqay, waxa uu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto buu yidhi aan leeyahay ha loo kaco oo ha la diyaar garoobo, oo markaasi kii dhagax qaadan kara iyo kii hub qaadan kara iyo kii kaleba Itoobiya ha laga hortago. Sidaasuu sheegay. Hadalkiisa intaasaan kasoo qaadanay ee muhiimka ah oo ku saabsan in Canfarta Itoobiya iyo Itoobiya isgarabsanaysa ay Jabuuti la wareegi karto, oo haddii ay markaasi Itoobiya la wareegto wadanka Soomaaliya qayb ahaan badda. Qodobka kale wuxuu yahay dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarin waxay siisay dowladda Shiinaha kadib Shiinuhu markuu kasoo horjeestay damaca Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero u muujisay Shiinaha, iyadoo sheegtay in maamulka Taiwan ee Shiinuhu uu raatulla ka taagan yahay, islamarkaana doonaysa inay dowlad ka madax bannaan Shiinaha ay noqoto sida Somaliland oo kale. Ay Soomaaliya sheegtay in Taiwan ay tahay maamul ka tirsan Shiinaha oo aysan dowlad u aqoonsanayn. Marka maxay tiri bayaan kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Sidoo kalena lagu xusay inuu u hoggaansanto midnimada faragelin la'aanta, iyadoona hoosta ka xariiqday sida ay Soomaaliya uga go'an tahay kobcinta wada noolaanshaha caalamka iyo ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo oo ka duulaysa baa layidhi ka go'naanshaha markaasi mabaadiida.
Ku qeexan axdiga Qaramada Midoobeed. Waxaynu doodeenna aanu markaasi ku eegaynaa ama aan ku sheegaynaa, bay tiri, in Shiinuhu uu yahay hal wadan, Taiwanna ay tahay meel ka mid ah wadankaasi Shiinaha ama maamul ka tirsan Shiinaha. Tilaabadan ay qaaday Soomaaliya ayaa u muuqataa abaalgud la xiriirta mowqifkii adkaa ee dowladda Shiinuhu ay ka qaadatay xadgudubkii Etoobiya, islamarkaasna ay Somaliland ku sheegtay inay tahay mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Sidaas waxaa dhowaan sheegay dowladda dabcan Shiinaha. Somaliland xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa buux dhaafay, oo waxaa buux dhaafiyey dad diidan in bad iyo dhul Soomaaliyeed la qaato. Dadka ugu badan oo buuxiya waxaa ka mid ah wariyaal ama saxaafiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin. Dadka la xiray waxaa ka mid ah nin la yiraahdo, waa wasiir hore oo ka tirsanaa Somaliland, isla markaasna ay booliska Somaliland ay xireen, ninkaasoo la yidhaahdo Axmed Muumin Seed. Asagoo telefishinka MMTV la hadlaya ayaa wuxuu dhowaan sheegay in aysan Etoobiya marnaba inay bad Soomaaliyeed iyo dhul Somaliland ay qaadata aan laga yeelayn, kadibna xabsiga loo taxaabay. Waxaa kasii horreeyay Cabdimaalik Muuse Cudbaq oo asna saxafiya samafalo oo isna xabsiga Hargeysa liinta ku cabaya, halkaas oo muddo hore dhowr asbuuc, asbuuc iyo ka badan ka hor lagu xiray. Waxaa kaloo ku xigay Maxamed Cabdi Sheekh Irig oo telefishinka MMTV ninkii lahaa ah oo isaguna xabsiga ku jira. Somaliland waxay wadaa in ay xabsiyadu ku jirdisho, ku baacsato, qaybtoodna hanjabad ay usoo dirto cid walba oo arrintani ka hadasha. MMTV dood buu qabtay, si dhexdhexaad ayuu uga hadlay arrimaha waxa ka dhalan kara iyo ma loo baahan yahay in Etoobiya dabcan noocaas waxyaalahaas ka hadlay, waa la xiray. Coldoon si cad buu u sheegay in uusan arrinta Etoobiya aysan wax sahlan ahayn, xabsigaa lagu taxaabay. Hooyadiis baa maalmo dhow hadasho, waxay tiri ninkaasi horeyna dhibaatooyin waaweyn buu la soo kulmay, haatanna waa tan. Waana loo badinayaa inaan sanadaha soo socda sidiisii dhowr sano xidhnaan doono. Ilaa iyo iminkana meesha ku xiran yahay macawir looma hayo, oo in la booqdo waa la la'yay. Waxyaabaha kale aan idiin maqli doonto waxaa ka mid ah in siyaasiyiin badan oo Somaliland iyagana la xiray. Waa soo koobaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu tuuray hadal markaasi madfac ku noqday Etoobiya. Shalay isagoo hadlaya ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in Etoobiya aan marnaba laga yeelayn inay dhul iyo bad Soomaaliyeed ay qaadato. Wuxuu sheegay inay iska dhicinayaan, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin. Wuxuu ku baaqay markaasi in aan markaasi aysan suurtagal ahayn dabca Etoobiya inta iyagu ay nool yihiin, taasoo muujinaysa sida Soomaaliya oo iyadu soo kabanaysa ay mar walba ay ugu dadaalayso inaan la qaado Etoobiya, maadaama kacdoon Soomaaliya uga bilaabmay xoog badan oo dhinaca diidmada ah oo shacabkii iyo dowladdiiba ku kaceen, caalamkii oo dhanna Soomaaliya ku kicisa, oo Etoobiya cadaadis xun dareemayso. Dowladda Etoobiya waxaa iyaduna bilowday olole culus oo ka dhana Soomaaliya, waxayna ka bilowday gobolka Gedo iyo Jubbaland. Dabcan aan idiin dulmaro qodobkan ugu dambeeya ee kooban. Dowladda Etoobiya ayaa olole culus ka bilowday gobolka Gedo, kaas oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa daba socda damaca Etoobiya ku doonaysa bad Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Gedo ayay dowladda Etoobiya isugu yeertay, kadibna waxaa la faray in gobolkaasi aysan ka dhici karin wax banaanbaxyo dadweyne ah oo looga soo horjeedo heshiiskii qariska tuurka ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen. Sidoo kale Etoobiya ayaa heshiis hoose la gashay Axmed Madoobe oo damac weyn uga jiro inuu mar kale kusoo laabto xukunka, waxayna markaasi xoogaa hoose, waa xog hoose aanu helna, sheegaysaa in Etoobiya ay heshiis qarsoodi ah ay la galayso madaxda dowlad goboleedyada qaar. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xoogan waxa ay ka muujinayaan dhifayse ay qoteen ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwaasoo muujinaya in Itoobiyaanku ay isku diyaarinayaan dagaal ay markaasi kusoo qaadi karaan Soomaaliya. Dadka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa noo xaqiijiyey in 10 sano ay ciidanka Itoobiyaanka ay joogeen gobolkaasi, ayna maalmahan arkeen iyaga oo markii ugu horreysay dhufayso qodanaya waaweyn. Sidoo kale maalmo ka hor ciidanka Etoobiya ayaa gobolka Gedo ku kufsaday ugu yaraan laba haween ah oo Soomaaliyeed, arrintaas oo dood xoogan ay ku dhalatay. Maamulka gobolka Gedo ayaa shacabka faray in hoos loo dhigo wararka ku saabsan kufsigaasi ay geysteen ciidamada Etoobiya, iyagoona ballan qaaday in la xalinayo markaasi xaaladda arrintaasi. Etoobiya ayaa wajahaysa xiisadii ugu culusneed kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen damaceeda ku aadan qayb ka mid a badda oo uu Muuse Biixi u saxiixay Etoobiya. Qodobka ugu dambeeya oo kan daba socda waxay tahay shirkii IGADna oo Soomaaliya ay codsatay, Jabuutina oo hogaanka IGAD haysta ay dhowaana sheegtay inuu qabanayso oo Uganda uu ku dhacayo.
Shirka cadaadis buu wajahayaa. Suudaan baa diiday inay ka qayb gasho. Etoobiya dal walba oo ka tirsan urur goboleedka IGAD waxay ku cadaadisay in shirkaas uusan dhicin, maadaama dee shuruucda caalamiga marka la eego shirka IGAD uu Soomaaliya taageeri doono, Etoobiya oo kasoo horjeesan doono. Intaasaan kusoo gabagabaynaya qodobkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.